Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, meel weliba aad joogtaan ise weliba muuqaalkeena idiin soo gaaraya. Waxaana kusoo dhawaataan barnaamijka Madasha Dhalinyarada toddobaadkiiba maanta waa kala ka daawataan Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Barnaamijka Madasha Dhalinyarada alaaba waxaan ku falaqeynaa arrimaha la xiriira amuuraha dhalinyarada. Toddobaadkan barnaamijka waxa aan ku eegi doonaa, hadduu beraali ka noqdo, saameyn noocee ah ayuu u leeyahay dhalinyarada Soomaaliyeed aaladda social mediaha qaabka kala duwan ay ugu isticmaalaan. Haddaba barnaamijka waxaa ila falaqeyn doona qodobkaasi meesha ila dhigi doono waa qaar ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed oo isticmaalo aaladda social mediaha qeybaheeda kala duwan, iyo sidoo kale wiil ka baxsan isla dhalinyaradaasi oo isaguna aan ahayn TikToker balse ka faallooda arrimaha amuuraha dhalinyarada. Barnaamijka waxaa markaasi si toos aan u bilaaban doonaa, waxaana la fadhiyo gacmaheyga midig iyo bidixba fadhiyo waa Juweriye Maxamed iyo sidoo kale Maxamed Cabdi iyo sidoo kale walaalkeyga Cabdinuur Maxamed Xasan iyo Caadil oo asagana kamid ah dhalinyarada. Marka hore waxaan kusoo dhaweynayaa dhalinyarada iyagoo kala duwan aan kala reebeynin. Waxaana ku bilaabi doonaa barnaamijka Juweeriye. Juweeriye, soo dhawo marka koowaad. Juweeriya, waxaan ku bilaabi doonaa su-aasheeda ugu horeeya. Adiga mafa kama baxsanaysid saan jeclahay, waa intaasna waa kaftan. Juweeri, marka hore waxaad iiga faalootaa saameyn caynkee ah ayuu u leeyahay dhalinyarada Soomaaliyeed isticmaalka aaladda social mediaha?
Wallaahi aad walahi dadka macnaha dhalinyarta bulshada isticmaala waxyaabo dugan ba inta badan macnaha lagu arkaa, laakiin saameyn aada u weyn u leeyihiin.
Waayahay, bal dhankaaga maxaa intaas aadata ka duwan aa ku dareysaa?
Ismayo, aragtideeda ku aadan saameyn caynkee ah dhalinyarada ku leeyahay baraha bulshada, dhalinyarada way hadday soo kacayaan, waxay joogaan wadan hadda soo korayo, dhaqaale ahaan iyo siyaasad ahaan iyo aqoon ahaanba, inay helaan meelo ay wax ka daalacdaan, meelo ay wax ka baaraan, meelo ay wax ka daawadaan muhiim ayuu yahay in ay helaan.
aalad isticmaalka
Taas aaminsanahay.
Marka saameyn wanaagsan ayuu ku leeyahay.
Saameyn Wanaagsan ayuu leeyahay.
Aad ayaa u mahadsan tahay, Cabdinuur. Waxaa markaana siin doonaa Maxamed Cabdi. Maxamed Cabdi, bal adiga aragti ahaantaadu saameyn caynkee ah ayuu u leeyahay dhalinyarada isticmaalo aaladda social mediaha qeybaheeda kala duwan?
Positive-na waa leedahay, negative-na waa leedahay. Negative haddaa laga hadlo, waxaa iska arkay adigoo qof aa aqaanin weligaa alaa aa arkin oo ku necba, yani ma meel ku arkay wajihiisa naclada waa soo koreysa, wax kale iska dhaafe. Markas waxna ma galabsane bis kastaas oo meesha oo kuu arkay cuqdadoo kuu qabaa, sababtan ma taqaan. Marka waxna faa'iidana waa ka jiraa, laakiin negative waxaasaa kamid ah.
Waaye Caadil, haye, aragti ka duwan mid ah.
Aragti ka duwan way dhacdaa macnaha social media wax walba kala kulmi kartaa magtahay. Marka qofku waa xorriyadiisa asaa iskale, waa hadduu rabo waa kaa heli karaa, hadduu rabana waa ma kaa heli kara magtahay.
Aada weyn.
Waa adiga sida qofka adiga ku kasban lahayd ama arrinta aad ku dejin lahayd falkeed inaad gashid mahana.
Aad u weyn.
Social media qashin qashaan ful bay imaadaan, wixii fiicanba iyo wixii tahliil lagu soo tufay iyo kii lagu soo tufin buu joogaa. Marka sidaas.
Marka sidee ay marka dhalinyarada Soomaaliyeed uga faa'iidaystaan aaladda kala duwan internetka ama social media?
Waxyaalo badan jirto lagu kala faa'iidaysto, sidii xayeysiimadoo kale, sidii hadda qof dhiban oo kale marka adiga social media aad joogto daa magaca ku leedahay ama waxaa ka samaysid oo kale, codkaaga meel dheer inuu gaaro, waxyaalaha qaar aad gudbin kartid.
Waay.
Fahant? Macnaha qofka caadiga iyo waa ku duwan tahay marka aad saameyn aad ku leedahay barnaamijka.
Waaye Fardows, waxaan siinayaa Jaweeriyo. Jaweeriye, waxaan ku weydiin lahaa dhibaato ma kula kulmaan adeegsigeeda aaladda internetka dhalinyarada aadka u isticmaala waqti xaadirka?
Wallaahi way jirtaa in badan. Dadka inta badan ma garanaysaa dhalinyaro marka la yahay meel iskugu yimaado de waxaa jira, ma garanaysaa, in waxaa jira in markay dadku isku yimaadaan, sidaad uu sheegaya Caadil, in Maxamed sheegaya, dadku nacab iyo dad jecel baad arkaysaa. Si aad ku kasban lahayd inaad gashay falkeedaas inaad sameysaa wanaagsan mar walba.
Waayahay, marka qeybo kala duwan ay kala kulmaan. Waay, aad ayaa u mahadsan tahay, Jaweeriye.
Weli barnaamijka qeybihiisa hore ayaan ku guda jirnaa, saaxiibayaal. Dooda amarkaasi aan ku falaqeynayna barnaamijka Madasha Dhalinyarada ayaa waxa uu ku saleysan yahay saameyn noocee ah ayuu u leeyahay dhalinyarada Soomaaliyeed ee isticmaala aaladda social mediaha qeybaheeda kala duwanba, anigoo aan kala magacaabeynin ama aan tilmaameynin goobaha ugu badan ay ku isticmaalaan ama aadka u taageeraan. Barnaamijka markaasi qaar kamid a tiktokerka isticmaala aaladda internetka mise aaladda social mediaha ayaa ila falaqeynaya barnaamijka. Cabdinuur, soo dhawo mar kale. Saameyn nololeed ma u geysataa xagga dhaqaalaha dhalinyarada?
Waa mahadsantahay, Sumaya, mar kale. Dhalinyarada isticmaasha social mediaha way ka sameeyaan lacag, way ka sameeyaan. Weliba lacag aad u tiro badan ay inta badan ay ka sameeyaan. Haddii ay ahaan lahayd kuwa waa kuwa soo gudbiyo waxyaabaha wanaagsan haddana leh mustaqbal ku aadan sidii ay lacag ku sameyn lahaayeen. Hadduuba qof uu hankaas ku jiro, inta badan dhalinyarada hadda isticmaasha social media waxay ka sameeyaan lacagay ka sameeyaan. Haddii ahaan lahayd iyagoo dadka wacyigelinaya, iyagoo dadka wax baraya, ay haddana lacag ay ka sameeyaan. Isagoonan wax xun soo gudbinin, dad aanan aflagaadeynin, xumaato aanan sheegin, aan gabar hadday tahay aan isqaawinin, ay gabdho iyo wiilalba lacag ka sameeyaan. Wiilasha dadkay baraan fursadaha aysan ardayda soo koraysa aysan arkaynin ayay inta badan u sheegaan, sida dadka dhiirigeliyaasha oo kale, dadka ogaansha oo kale. Hadda yani kanaaliska aadka loo xuso kale kamid tahay uu kamid yahay oo dhalinyarada la wadaago talooyin iyo tusaalo. Dhanka kale gabdho waxaa jiro iyagana youtubers ah oo aanan wax yani anshax xumo ah aanan ku sameynin YouTube-ka, xitaa aan la soo fadhiisanin iyagoo reer leh, ninkeeda kale aanan meel la keenin, aanan wax yani xitaa dhaqan ka baxsan aanan sameynin, haddana saasay tahay lacaga ka sameeya. Iyagoo gabdhaha baraya sida cuntooyinka loo kariyo, vlogs waxa loo sameeyo. Marka waa qabaa aragtidaas oo dhalinyaradu haddii si wanaagsan ay u isticmaalaan social media inay ka sameeyaan lacag, badankoodna hadda way ka sameeyaan.
Waayahay, halkaasi waxbaa igu duugan. Waxaan siinayaa Maxamed Cabdi. Bal Maxamed Cabdi, aragtida.
Ana walaalkay oo kasoo horjeeda dadkaas horta oo dadka badanaa la dhahay social media lacag Sababtoo ah horta dadka views meel qaldan ka galay lacagtaas.
lacag laga sameeyaa.
Dad waxaa arkaya hadda magacayaalkood inaan inta ka sheegay mare waxyaalo oo macquul gal ahayn la sameynaa halaas dhan lacagtaas. Marka miirka Soomaalida horta badanaa hadda Soomaali social media, Soomaalida social media hadaa fiiris iyo dibadda isku hal maaha.
Farqi weyn baa udhexeeya.
Si qaldan ay u fahmeen.
Maxay ku kala duwan yihiin marka aad fiiriso?
Maya, banaanka qofka usoo caadi u baashaalayo oo yani baashaalka bo xuduudoo leeyahay, wax walba xuduudoo leeyahay, laakiin Soomaali waxood xad dhaaf waay. Sababtoo aan taas waxaa keentay dowlad oo waxaas controleysa ma jirto. Hadda maqasheen dalaad TikTok daraadiisa la isku dili, waxaasaa la leeyahay. Marka waxaa yani dowladda inay waxaas ay control naftarkeed waa laga rabaa, soo ma? Badanaa hadda dadka xaggaada meelaha kaleenta haddaad joogtid control erey aa ku hadlaysa inaad ka fiirsatid waay. Xayeysiinta naftarkeed aad sameyneysid dowladda waa la socotaa. Xayeysiin waxa qofka dhibaaya miyaa, wax fiican miyaa, laakiin
Waay Maxamed, marka aan kaa dhexgala hadalka adiga ayaa wadato. Dhaqaalaha marka la fiiriyo soo galaya marka laga reebo, isagu khasaare ma kala kulmi karaa isla dhaqaalihiisa inta yar oo haysto?
Aad iyo aad, laanna qofka horta badanaa hadda dhallinyaranimaa qaadeyso. Hadduu mathalan ganacsi oo waxaas oo ka furi karo, lacagtiis wax waa u tarey, wax waa ku samey karaa. Laakiin badanaa dhalinyarada lacag dalxiis ku aad iyo wax ku aad, lacag meeshay ku dhamaatay, lacag oo meesha laga soo geliyay isla markii baxda waa qofka. Laakiin markuu lacagta oo wax yar oo ku dadaalo oo ku dhibtoodo, lacagtaas waa hayna. Laakiin dhanka social media lacagta oo fudeed marka ay kusoo gasho, qof daryeelayo mala lacagtaas.
Waayahay Maxamed, aad mahadsan tahay. Waa kusoo laaban doonaa. Caadil ayaan u laaban doonaa. Caadil, oo markii la fiiriyo isticmaalka aaladda internetka, dhalinyaradu waqtiyo kala duwan ayay isticmaalaan. Hadba qaaraa isticmaala habeenkii, hadba qaaraa isticmaala maalintii, hadba qaaraa waqtigooda badanaa geliyo. Dhibaato ma u keeni kartaa xagga caafimaadka?
Xagga caafimaadka dhibaato way u keeni kartaa, waayo qofka 90-ka bado telefoonka ka daba ordo in nadarkiisa oo daciif noqdo, yani aragtidiisa ee daciif ay noqoto laga yaabaa. Laakiin in si xad ah oo u isticmaalo in uu ka badbaado laga yaabaa. Waxaan ku qabaa.
Waay Cabdulraay.
Yes, in si zaa'ida loo isticmaalo dhalinyarada ma u keeni kartaa dhibaatooyin? Ya arrintaas haa, haddii taleefanka adiga aadan isticmaalin ee isaga uu ku isticmaalo, dhibaatooyin badan ay ku keeni kartaa. Taleefanka inaa adiga u yeertaa la rabaa ee taleefanka inuu ku yeera maaha. Markaa seexanaysid inaa haysid, subaxda markaa soo kacdid wax kale adoo sameynin inaa isaga raadisid, isticmaalkiisa aa badisid. So markaas way ku keeni kartaa xanuuno badan oo la xiriira dhanka aragga.
Way aada umahadsan tahay Jaweeriye. Bal aragtida ka baxsan saaxiibaha ay dhiibeen xagga caafimaadka, dhalinyarada isticmaala aaladda social mediaha dhibaato ma kala kulmi karaan?
Waa lagala kulmi karaa, haa, sax waaye. Macnaha telefoonka markaa isticmaalaysid inaa xad u yeeshaa wanaagsan, caafimaadkaagana inaad ka dadaashid mar walba. Anigu walaa horta waxaana dadka marka dee telefoonka aan isticmaalo dadka ku saxdaa mahayba, ma garatay? Marka walaahi dhibaato wey taasna in la hortago fiican tahay.
Way aada umahadsan tahay Jaweeriye. Waxaan siin doonaa Maxamed. Maxamed, xagga marka la fiiriyo xumaanta iyo wanaagga waqti xaadirkan isticmaalka aaladda social mediaha ay dhalinyarada u badan yihiin, waxaa jiro aalado gaar ah oo indhaha ay ku hayaan ay u badan yihiin isticmaalaan, meelo ay dhalinyaro ku wada kulmaan oo aalado qaas ah jira sida TikTok oo kale, oo meesha badanaa bulshadeena dhalinyaradeena badanaa ay u wada badan yihiin isticmaalaan. Marka xagga markii la eego, iyadoo aan hal meel aan dhigi karin hadalkayga, laakiin aaladoo dhan markaan isku soo wada darno, samaan iyo xumaan xagga ahaan markii la fiiriyo waqti xaadirkan Soomaaliya, kee u badana?
Xumaana u badan.
Maxaa ku tiri?
Sababtoona ah Soomaalida inay wax iska caayaan waa jecel yihiin, ma fahamtay? Marka ayagoo wax caynayna qofka like-tin hore ka siinaya iyo follow. Qofkan waaba caynaysaa, waaba nacban tahay, wax xunoo soo dhigooya, maa ka gaabsatid, bartiisa ha ka qaadid. Maya, follow oo ka wadaa, like oo ka wadaa, comment ugu daraa, akoonkiisa adaa kicin weyo be. Qofka gab maa ka dhahayd macnaha. Laakiin dad oo wanaagsan waa jiraan, laakiin badanaa hadda dadka wanaagga iyo dadka xunka haddaa la fiiriyo, dadka xunka views badan, dadka xunka meelal kasoo muuqanaya, dadka xunkaa la wacanaa, dadaasi wacanaa xayeysiin in wax iyaga ku sameeyaan, sababtoo ah qofkan oo xayeysiinta oo Waa u
Dad xun dad xayeysiin u sameeya.
Waay dadka xun
sameeyaan, sababtoo ah ninka oo wax xayeysiin loo sameynayo viewska u daran bis, yani wuxuu rabaa meel badan inuu kasoo muuqdo.
Muxuu muxuu usoo raadsaday qofkaasi xun?
Viewska usoo raadsaday dadka oo daawanayo.
Amaysan jirin dad xun oo inta company intay u wacdaan dhahaan xayeysiin loo sameeyo.
Sax.
Dadka xayeysiin sameeyo dadka wanaagsan amay ku jiraan?
Ani ma ku dhawayo dadka dhan waa xun yihiin.
Qaar xun oo ku jira laakiinse.
Laakiin qaarka u badan dadka xunaa views badanaa ku dhahay oo la raadiya.
May, aragtidaas ma qabo.
Waxyaalaha ay soo bandhigayin waxa oo xataa madadaalo hataa ma la dhihi karo. Yani hada qofka haddaa maxaa kusoo caanbaxday qofkaas haddaa la ani waxaana kusoo caanbax ma dhihi karo.
May, xirfadda in xayeysiin la sameeyo hadda social media dhalinyarada TikTok isticmaasho ama kuwa Facebook isticmaalo, qolaa caan ku ah oo ilaa dhowr team gaarayo.
Sax. Si fiican. Sax.
Dhammaantood markaa baartid, maxaa yeelay xayeysiinta waxay u baahan tahay content creator u baahan tahay, inaa wax cursi u baahan tahay, qaab in loo sameeyo u baahan tahay, at least yani qofka inuu dugsi sare ama jaamacad uu meel kasoo gaaray ay u baahan tahay. Marka dadka xayeysiimaha sameeya waxay u gafin.
Waa hadda xayeysiimada waxay iska noqotay dambiil hoos ku jira iska noqotay isticmaalaya waxaas caadi.
Ah, ah, ah,
Sax.
Hadda waxaa la dhahaa xayeysiinta dhan waxaa waaye bahalka intaa ka helay bis xayeysiin waaya la wax yar shaca sheeko faniyaa lagu raadinaa la xayeysiin waaya la.
ah,
Saasaa lagu xayeysiiba adigu.
Ha.
ah, ah,
Xayeysiiska wax fudud buu noqon hadeer. Wax adag ma aha.
Waaye marka way waa mahadsantihiin. Cabdinuur, adaa hadalka wadatay.
mm,
Waqti xaadirkan Muqdisho ayaan yiraahda Soomaaliya saameynta ay u geysatay xagga xumaanta iyo xagga wanaagga, anagoo aan aaladahan kala tirinayna, kee u badan?
ah, Yani wanaagii xumaanta. Yani qofka dadka waxay isugu jiraan dad iyaga wax soo gudbiya, sida saaxiibadeeda haddii la doodayo kale, iyo dad yani daawadayaal iska ah sideedoo kale. Dadka qofka daawadaha ah isagaa haysta labada option. Xumaanna wuu heli karaa, wanaagna wuu heli karaa oo kuura wuu daawan karaa. So laakiin ma jirto maanta yani application gooni. Had tusaale TikToka waxaa jirtay la dhihi jiray hadiiba TikTok waxaa muuqaalkaaga haddii lagu arko la dhihi jiray khalaas ninkaas wuu halaabay, meeshaas haddaad tagtid waa halaabay la dhihi jiray, oo dadka xun leh loo yani nisbeyn jiray. Laakiin hadda saas ma aha.
TikTok waxaa isticmaalo institutionadii caadiga ah ee privateska ah, jaamacadihi TikTok furtay, siyaasiyiinta TikTok samaysteen.
War macallimiinta hata ku dar.
Xitaa macallimiinta TikTok samaysteen. Marka TikTok
Baahiya loo furnaa maxay tahay marka?
Waxaa la ogaaday inay tahay meesha ugu badan ee dhalinyarada ay joogaan. Mar walbana aqoonyahaniinta iyo dadka kaca waxaa ugu badan ay raadsadaan, ay la dagaalamayaan maskaxdooda waa dhalinyarada, waa ay rabaan inay yani. Marka waxaa qabaa culamada inta dhiman inay TikTok imaadaan, ay TikTok furtaan, macallimiinta iyo Way ku jiraan.
Kal bara ku jirtaa.
Way ku jiraan bay kuwa garka.
Si wacyigelin iyagana TikTok ay xumaanta oola dagaalamaan. Haddii laakiin ay ka maqnaadaan, qof walbo aqoon lagu dhaho ma tagayo meeshaas. Marka waxaa leeyahay aqoonyahaniinta iyo macallimiinta, profesorada ha furtaan TikTok.
Afartaana leedahay waa fariin kale iyadana halkan ka gudbinaysa.
Wacyigelin
Aad waa mahadsan tahay, Cabdinuur. Weli barnaamijka Madasha Dhalinyarada ayaa daawadayaal kugu jirnay. Qeybaha dhexe barnaamijka madashana waa isla soo gaarnay. Waa Sumaya Cabdiqaadir oo idin leh maalinta waxaa ku wacnaato. Weli qodobkeena ayaa hees la falaqeynayna, aniga iyo bahdaydaba aad ay ugu mahadsan yihiin. Markaana waxaan siin doonaa Juweeriya. Juweeriya, marka la eego xagga gabdhaha isticmaalka aaladda internetka ay isticmaalaan, horta ma jiraan gabdho aada u isticmaalo aaladda internetka ama aaladda social media?
Way badan yihiin, haa.
Kuwee u badan marka ay naftirkooda?
Walaahi qaar waxaa jira social media waad aragtaa deer waa inanka sheegayo, qaar isqaabiyo iyo qaar waxaan ku iri si wanaagsan u yimaada iyo qaar dee wanaag iyo way badan yihiin adi dadka.
Gabdhahaasaa sheegaysay, saameyn noocee ah ayuu ku yeelani kartaa bulshada dhexdeeda?
Walaahi waxay ku yeelan karaan inay marka ugu horeysa inay ay soo hagaajiyaan, ay habka marka wax sameynayaan ay macnaha ka fikiraan wax walba. Wax badan baa jira walaahi.
Way aad mahadsantahay Juweeri. Maxamed haye.
Si fiican dhanka dumarka.
Dhanka gabdhaha Soomaaliyeed markii la eego aaladda ma ay isticmaalaan social media, ma samaan ha u isticmaalaan, ma wanaag ha u isticmaalaan, had dhibaato ama saameyn caankee ah ku yeelani kartaa isla bulshada dhexdeeda?
Saameyn badan ay ku yeelan kartaa, sababtoo ah waxaa soo baxay social media wax ciyaal faar la dhahay, wax kala ma raadiya, wax qaldan muuqaalka oo ka qaldan la raadiya. Marka adiga muuqaal horta, khaasatan haddaad dumar aad tihid, muuqaal intaad soo dhigin 100 jeer aad daawo waay.
Ha isoo eegato. Chat garey.
Adiga is eeg, 100 mar fiiri, kadib soo fasax muuqaalka, sababtoo ah haddaa hal mar aad soo fasaxdid waxaa arkaya Geeska gees adoo lagaa hadlaya arkay.
Faarar badan baa lagaa soo qabanaya dheh.
Marka dad qaar oo waxaas oo waxba ka ahayn aa jiraan dumarka oo waxaasba
Caadi leeyihiin.
Ha dhegba u dhigeen waxaas, laakiin dad oo waxaas iska ilaalinayo, dad wanaagsan aa jiraan, maasha Allah. Hadda gabar intan oo social media oo wanaagsan, Shushu aa kamid ah, Shushu Cabdalla, maasha Allah, gabar oo weligeed wax xun ma laga arkin oo
Iyadoo meelaha taag taagan lama arkin, sax ina wanaagsan weyna.
Aad waa mahadsan tahay Maxamed. Waxaan u laaban doonaa Cadil, aragti ka duwan intaa.
Sidoo sheega waa macnaha, laakiin TikToka marka qofka sidoo asiga soo gudbiyo, wuxuu kusoo gudbiyo way ku xiran tahay. Adiga haddaa xumaan aad soo gudbisid, xumaanta waa lagaa raadinaa. Hadda marka aniga waxaa soo duubayo, dad waxaa iska arkaysaa macnaha waxyaalaha faarkoo kale inuu soo dhaweysto, sida maanta ee macnaha madax usii yeeshan kara ama viewskaas ama usii kicin kara. Marka waa si adiga aa iska dhigtid. Haddaa maanta muuqaal nadiif aa soo dhigtid, waa ka badbaadaysaa af iyo hadal.
Way aad u mahadsan tahay Cabdinuur. Waxaan ku weydiin lahaa su-aal ah saameyn nololeed shakhsiyadda shakhsiga isticmaalayo aaladaasi mareerkiisii ama bulshadiisii uu ku yeelani karto ma jirta, haddii wanaaga tahay, haddii xumaanta?
Aniga saa hore kuu sheegay, ma ihi qof oo yani wax soo gudbiya oo sida saaxiibadey oo kale.
Laakiin dadka eegaa tahay.
Laakiin iyagaa ogaan kara saameynta ay ku yeelan karto. Laakiin dhanka kale, qofka caadiga xitaa inuu social media soo galo, marka horeba waxaa yani ka saaciiday ama la ogaa waxaa waaye waa familka waaye. Maxaa yeelay touch screenka waxaa kuu gaday waa taleefanka weyn, waxa kuu gadaya waa familka. Marka hore qof dhalinyaro da'yar aa tahay, ma gadan kartid. So familada qaar aad ay caruurta u ilaaliyaan, sida familka markii hooyadii aabaha ay wax bartaan ama wiilka walaalihiisa ka weyn oo kale markuu yani ay yihiin dad wax bartay, taleefanka markay ugadayaan oo kale, waxaa dhacda inay Gmailkiisa xitaa qofka ay la isticmaalaan si guud. Dhaqdhaqaaqa taleefankiisa lala socon karaa, waxyaabaha uu daawado, waxa uu interest gareeyo, wax walba la ogaan karaa. Tusaale wifi guriga oo kale waa laga controli karaa waqtiga habeenka hadduu intaas dhaaf in laga xiro. Marka familka door weyn ay ku leeyihiin caruurta markay soo kacayaan in ay yani Waxyaabaha ay daawanayaan isla markaas inay u jiheeyaan oo wax wanaagsan ay baraan. Haddii walaalo ka weyn uu jirana, garab fiican u helaa.
Cabdinuur, aad waa mahadsantahay. Qodobkaasi meeshiisa ayaa dhigta, waan kaaga mahadnaqayaa. Markaan waxaan siin doonaa Maxamed. Sidaa aad sheegteenba in badan labadiina markaan eego xagga negativeka aad ayaad ugu badneedeen oo aad ka waranteen. Maxaa keenay dhalinyaradu in ay u fududaato isla xumaantaasi aa sheegteen?
Xumaantaas wuxuu viewska oo ka arkay qofka, yacni inuu muuqaaladaas oo marka oo anshax darada oo soo dhigayo inay kala kacay soo arkay. Yani muuqaaladaas views badan haddee keento, ninkan dhankaana caan ku naqanaya, wadadan le ku soco waaye, aa kasoo laabay.
Kaasaa u fududeynaya marka.
Ha, marka tii loo fududeeyo oo raaca sooma.
Waay, aad waa mahadsantahay. Ka duwan aragti ka duwantaa. Axmed wuxuu sheegay waddada keliya oo toosinayo ama ninkan un qofkan shakhsigan u toosinayo inuu xumaantaasi sii faafiya ayaa ah inuu ka dhex arkay muuqaalkiisa bulshada ku xiran.
Waa run, sax waaye. Macnaha qofka anintaas waa la aaminsanahay, waan raaco ku raacsanahay. Qofka ma garanaysa marka wax sameynayo inuu dee ishagaajina si ugu wanaagsan tahay. Midda kale waxaan dhihi lahaa carruurta hadda dee beriga hore iyo hadda isku mid ma. Beriga hore TV ma yaali jirin. Waxaad arkaysaa sagaal carruur oo guriga wada joogto, wada mobile wada haysta, ma garanaysaa? Haddana waxaa waxbarashadii ugu jeedaan wada mobile wada daawanayaan, ma garanaysaa? Diin in waxyaabo qurux badan meesha la soo geliyo. Ani shida media saasaan aaminsanahay, diini waxyaabo dee dadka carruurta u wanaagsan. Marka waxyaabo xumaanta in laga fogaado inay fiican tahay.
Waayahay, adaa u mahadsan tahay. Waxaan ku sii dhownahay gunaanadka barnaamijkeena Madasha Dhalinyarada oo aan ku falaqeyna doodiisa qodobkiisa ku saleysan saameyn noocee ah ama qaab cinkee ah ayay dhalinyaradu uga faa'iideystaan aaladda social mediaha ama uu u leeyahayba saameyntiisa. Waxaan siin doonaa Caadil. Caadilow, saameyntu xumaantu waa leeyahay waa la sheegay, xagga faa'iidadana badana idinka ayaad ka soo waranteen. Dhalinyaradu sidee uga faa'iideysani karaan saameyntiisa kala duwan qeybaha wanaagsan?
Qaybaha wanaagsan waa inaad soo gudbisid wax wanaagsan, waa macnaha wax muxaramka ah ka dheeraatid, waa oo sidii hadda waxaa iska arkaysaa wiil gabar iska soo wadanayo muuqaal la duubayo oo wax anshax xumo waxaas ka raadinayo, asigoo ka qabsanayo oo kale, waxyaalahaas oo kale in aa ka fogaatid. Ayadana gabadha waa inay is ilaalisaa, macnaha caqligeeda ka shaqeysaa in views uu ku raadsanayo oo beri waayo tan inuu kala heen oo xaaje oo kale heen intaas views uu ka rabo, viewska oo kale oo iska burin karo. Maanta faa'iidadiisa uu leeyahay, xumaantiisna uu leeyahay sida ay sheegeen wiilasha.
Maxaa ku daraysaa?
Sida saaxiibkay uu sheegaa la qabaa, qofka waxa uu soo gudbinayo inuu ka fiirsado. Social mediaha waxa aa maanta ku dhahdo ama aa maanta aa ku soo gudbiso, berri maanta qofka aad tahay qof ka duwan adoo aa laga yaabaa inaad aragto. Tusaale, maanta qof waxaa iska tahay gabar iska tahay, waxaa rabtaa ku hadashay, noocaa rabto adoo ah ayaa social media iskeentay. Berri hooyaa noqon doontaa, waxaa daawan doona muuqaaladaas caruurtaada daawan doono. And Psychologically way dhibi doontaa caruurtaada.
Waa Kate.
Caruurtaada carruurta kale lama ciyaar karaan, yani waa la tusaa hooyada aysaan ahaan jirtay. Marka waxa hadda aad sameynaysid wax oo xitaa mustaqbali hadda familkaaga iyo qof walba way saameynayaan, laakiin waxa xanuun kale sii ah waxaan inay wax sii jiraya yihiin oo beri carruur haddaa yeelatid, reer yeelatid ama madax dowladda aa noqotid, adoo caytamaya ama niikinaya haddii lagu keeno, waxay noqonaysaa wax oo waqtigaas saameyn kugu yeelanaysa. Marka waxa dhalinyarada ay soo gudbinayaan inay ka fiirsadaan.
Waay, Cabdinuur, maasanta halkaas su'aal ayaa kaasi ku darsanaya waan kaa weydiinaya. Ma laga yaabaa in dhalinyaradu halkaasi ay ka dhex arkeen shaqadooda, shaqo ay markaasi ku bedeli karaan ama shaqo maalmeedkooda nolosha markaasi ay ku wanaajin karaan, ay leeyihiin kolley waxa ay ku tahay fursad shaqo?
Shaqo ma noqoto wax xumaan, wax xun inaad mar walba iska soo gudbisid oo iyadoo ay jiraan dad wax wanaagsan soo gudbinaya. Haddii la dhihi lahaa YouTube-ka ama Facebook-a qof caytama maahan, qof kale lama daawado. Wax walis markaas waxay noqon lahayd wax adag su'aal in laga jawaabo. Laakiin hadda waxaa jiro dad aan caytamin, dad wax bara, galaas caadi, yani aqoon dad u faa'iideeya, haddana la yaqaano oo very famous ah. Qaarkood waa culamo. Hadda Sheekh Mustafa oo kale wuxuu sheegay in yani aaladaha la isticmaalo inuusan xitaa uusan wax aaladu isaga leeyahay inta badan aysan jirin. At the same time waxaa waaye culamada ugu caansan ugu jira oo la yaqaano.
Laga yaabaa dad inay macnaha wax ka sameeyaan, lacag ka sameeyaan muuqaaladiisa soo qaata.
Dadaa magaciisa iska qaadanaya. Marka Waxaa ula jeedaa adoonan wax xun soo gudbinin, marmarsiima ku noqonayso. Haddaa xumaan sameeyo waa la i daawanaa, haddaa wanaag sameeyana ma la i daawanayo, ma noqonayso. Wanaag yani waa dad boqolaal waxaa jiro wanaag inta sameeyaan la daawadaa, banaanka markii lagu arko la ixtiraamaa, la sharfaa, la weyneeyaa, mustaqbalkooda, aayahooda dambana yani wax wanaagsan bulshada u sameeyey. Marka ma
Xumaantaas laakiinse dadku sacabtubaya ka war.
Dad dhiirigelinayo dadka, adi dadka wax kaagala ma lahan adi haddii dadka aha
Haa. Laakiinse eeg, waxaan marka aad xumaan aad sameynaysid, dadka sacab ku tumaa jirto oo hor viewskaaga hore u sii kacaya. Ma jirtaa?
Ka waran Ma dadka kale, dadka xumaanta kuusii riixaayo, marka inaan sii horraaco, inaan sii horboodo maaha, dadka inaan aado waaye waxaan.
Laakiinse adoo de viewski meel khaldan kagala dadkani, adoo de waxa views ma dad waxaan inta wax caay aan labadiina caay hadday arkaan, intaasoo kun oo qofana daawanaysaa, xumaanteeni baa salaa dib raacaya. Laakiinse Soomaalida waxaa ku fiican inay xumaanta iska daayaan.
Caadi noqoto waayo waxaa ani adiga ku heshiin karnaa hadda inaan macnaha ku heshiino inaan iscaano waxaa ka samaysanayna nolol maalmeed ka samaysanayna.
Waa loo socotumaya. Laakiin Soomaalida u sacabtumayaan inta badan waa xumaanta jecel yihiin.
Maxaa keenay asla?
Wallaahi waxaa keenay dee dadkii baa xadka ka baxay.
Waay, ugu dambeyntii su-aasha ugu dambeysa barnaamijka gunaanadkiisa ayaan idin weydiin doonaa gebigeenaba. Marka laga eego dhaqaalaha ay ka sameynayaan dhalinyaradu, ma u tahay fursad shaqo?
Waa og tahay, laakiin adiga mustaqbalkaada ka fikiri, mustaqbalka caruurtaada bis, ani saasaan dhihi lahaa.
Ani taasaan aaminsanahay.
Waayahay, ugu dambeyn ugu dambeyn maxay tahay taladiina iyo maaragtay aragtiyadiina ku aadan xagga social aaladda ah, maadaama idinku naftarkiina dhalinyaro aad tihiin?
Okay, waaye waxaa dhahday dhalinyarada ma tahay macnaha fursad shaqa ama ay wax qaban, waa nolol maalmeed. Maahan wax adiga aad ka qaadan kartid, aa meel ka dhigan kartid, aa wax ka samaysan kartid. Waa haddaa samaysatid wax in yar oo nolol maalmeedkaaga
Oo wax yar oo kugu koobana maalintaada aad ku joogi karta.
aa ku kooban aa maalintaada.
Talada aan ku soo gabagabeynaya waxaa waaye dhalinyarada ugu horeyn horta media inay soo galaan, aqoonyahaniinta aysan ka xishoonin, oo dadka ay wacyigeliyaan. TikTok markii heesa badan lagu arko, waa in la arko professor yani
Meel ileen wax la iskaga gudbiyee noqotay.
Professor dhalinyarada wacyigelinayo oo wax u sheegayo, in la arko siyaasi khudbeynayo, in la arko sheekh yani wacyi dad dhalinyarada wacyigelinaya in la arko. Haddii dhalinyarada looga seexdo haddii looga seexdo dhalinyarada yani
Wacyigeliya daawana marka.
Waayahay.
aasan meeshaas aysan imaanin dadkii dadka hogaanka u noqon lahaa, yani xumaatadaas sii faafayso. Dhalinyarada xumaatada sameysan waxaa kula talin lahaa.
Ma yara haddaba.
Hadda ma yaro, laakiin waa laga hadda meel laga hortagi karuu joogaa oo haddii
Laakiinse hadda wacyigelin markaad tirahdid, wacyigelin markaad tirahdid haddeer iyo de markaa hees iyo tirahdid, wallahi heesta loo badan yahay inta badan dadkii
Yacni Nuur hadalkiisa. Aha.
Horta TikTok haddaan lahaa sheekh ahaabo, siyaasi ahaabo, wax walba ahaabo, maku dhaafayo.
safuqdaa badatay.
Waa iska caana.
Waa maku dhaafayo saaxib.
Waayahay, aad waa tahay daawadayaal, barnaamijkii quruxda badnaa eed ka daawanaysa telefishinka qaranka Soomaaliyeed oo ay idinla socodsiinaysa anigoo Sumeeye Cabdiqaadir. Waa niga intaasi. Toddobaadka xiga barnaamij caynkan oo qurux badan intaan ku kulmi doono, waa bahdayda isku duban oo idinla isma dhaafne sidaas iyo.